My name is David Hann. I am a state senator from Eden Prairie. I also represent part of Minnetonka. I am the Senate Minority Leader and a Republican. We just concluded a meeting with many of the leaders in the Somali community. It was a great meeting. We had a lot to talk about. We talked about education. We talked about healthcare. We talked about our common values. And we talked about the need for us to continue to build this relationship that has started. And we want to just let everybody know in the Somali community that our doors are open and we are looking forward to meeting you, knowing you, and hearing more about your issues. But we thank you for the opportunity. We met a lot of leaders in the Somali community representing different ideas as we have legislation that we're working on for the betterment of all the people in the state. We'd like to get the input from the Somali community about what we can do that will be of help. It's education, it's transportation, the tax community, jobs. Those are all things that we are working on, and we need to have that input from the Somali community.
Axmed, magacaygu waa Faysal Deri. Waxaan ka mid ahay xisbiga Jamhuuriga, khaasatan waxaan ka mid ahay koox ama urur ay leedahay Soomaali oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ka qayb qaatay doorashooyinkii iyo inay wax ka bedelaan nolosha dadka Soomaalida ee degan gobolkan Minnesota. Su-aashaad i weydiisay ahayd caawa muxuu ku saabsanaa kulanku, waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aan doonanay inuu kasoo baxo shirkan. Waxaa noogu muhiimsanaa horta marka hore, sidaad la socoto, doorashadii dhowaan dhacday waxaa ku guulaystay aqalka hoose ee gobolka Minnesota, waxaa ku guulaystay xisbiga Jamhuuriga. Maadaama xisbiga Jamhuuriga uu ku guulaystay aqalka hoose, aqalka House of Representative waa meesha ay ka yimaadaan budgetku, in la pass gareeyo sharciyada gobolkan. Waxaasoo dhan baa waxaa laga sameeyaa Houseka. Markaas waxay maraan guriga odayada ee Senateka loo yaqaano, kadibna waxay sii aadaan in aqalka governorka ama ninka gubernatoraha gobolka. Marka waxaanu rabnay caawa oo noogu muhiimsanayd inaanu isbarno Soomaalida iyo groupka cusub ee hadda qabsaday Houseka ama aqalka baarlamaanka Minnesota la wareegay. Waxaan kaloo noo muhiimsanayd in ay isfahmaan Soomaalida iyo legislativeska ama sharci dejiyayaasha, groupska sharciga dejiya aan idhaahdee gobolka Minnesota, oo ay fahmaan waxyaabaha u qabsoomay Soomaalidu 20kii sana ay gobolkan deganaayeen iyo himilooyinka ay Soomaalidu higsanayaan inay gaadhaan in 10ka sano ama 20ka sano ee soo socda, iyo in la dejiyo sharciyo gobolkana ah oo wax ka qaban kara inay Soomaalidu ku guulaysato dhinaca ganacsiga, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka. Caawa waxaa noogu muhiimsanaa oo aanu xoogga saarnay waxbarashada, waayo ilmaha Soomaaligu markuu waxbarto, iskuulaadka ka baxo, jaamacado ka baxo, ayaynu ka qayb qaadan karnaa inaynu ka qayb qaadano dhaqaalaha gobolka. In dadkii kasoo qayb galay, sidaad la socoto, waxaa ka mid ahaa in nin laga soo doorto magaalada Willmar oo ay Soomaali degan tahay oo la yidhahdo Dave Baker. Waxaa ka mid ahaa nin laga soo doorto magaalada St Cloud oo aad ogtahay in Soomaali aad u badan ay degan tahay oo magaciisa la yidhaahdo Jim. Waxaa ka mid ahayd gabadh laga soo educationka qaabilsan oo ayadana la yidhahdo Sandra. Waxaa ka mid ahaa senatorka Eden Prairie laga soo doorto ee Don Hall. Waxaa ka mid ahaa senatorka la yidhaahdo David Han. Waxaa kaloo ka mid ahaa senatarad iyaduna aad Soomaalida ula shaqaysay oo ah la yidhaahdo Carla Nelson. Intaas oo elected official waxaa weheliyey, waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota. Waxaa kasoo qayb gashay gabadha u qaabilsan outreachka ama inay dadka laga tirada badan yahay xisbiga waxay uga baahan yihiin inay kusoo xidho ee Janet, iyo dad badan oo ka tirsan xisbiga ayaa caawa yimi. Taasi waxay kutusaysaa oo kale in Cabdimaalik Askar oo isna ka mid ahaa ninkii ama shaqsigii ugu horreeyey ee xisbiga Jamhuuriga kursi u carara ee Soomaaliya baa maanta xataa sharaf noo ahayd inuu joogo oo haddana la shaqeeya aqalka baarlamaanka ee Minnesota ka shaqeeya. Waxaa kaloo ka qayb galay Soomaali dhalinyaro ah oo jaamacadda University of Minnesota ka yimi. Ganacsato badan baa yimi oo mallalka Karmel iyo Cedar ka socda. Taasi waxay kutusaysaa Soomaalidu inay u bislaadeen inaan hal xisbi aysan jeebka ugu jirin ee ay la shaqeeyaan labada xisbiba oo ayna ka shaqeeyaan cid kasta oo doonaysa inay wax ka qabato arrimaha Soomaaliya. Marka xisbigan Jamhuuriga oo aan ka tirsannahay waa xisbi la hubo in haddii wax cad Oo wax u qabanaya ama nolosha Soomaalida wax ka bedelaya, haddii loola yimaado inay wax ka qabanayaan. Waxaa tusaale ku ah Cabdimaalig. Wuxuu ahaa qofkii u horreeyey ee bilaabay, Cabdimaalig Askar, inuu kursi u cararo. Maanta wuxuu ka shaqeeyaa aqalka baarlamaanka Minnesota uu ka shaqeeyaa. Guul badan buu ka soo gaaray xagga siyaasadda. Marka taasaad ku garan kartaa. Waanad ku mahadsan tahay in aad caawa adiga ka timaado St. Cloud oo aad na soo gaadho oo aad shirkan ka qayb qaadato.
Axmed, aad baad mahadsantah runtii. Siaad ogtahay, baarlamaanka gobolka Minnesota wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qayb aqalka sare ah iyo qayb aqalka hoose ah. Waxaan sameynay aqalka sare waxaan kasoo casuunay saddex qofood, aqalka hoosena waxaan kasoo casuunay saddex qofood. Lixdaa qofood ayaa maanta waxaan hor keenay Soomaalida degan gobolka Minnesota runtii in ay markaasi dhegaystaan baahida Soomaalida ay qabto si ay baarlamaanka u gudbiyaan, iyo weliba inay la share gareeyaan ama la wadaagaan macluumaadka hadda ka soconaya baarlamaanka ee dadka kale ay keeneen bulshada kale. Marka waxay sheegeen dhowr qodob oo Soomaalida taabanaya. Iyaga dhinacooda waxay yidhahdeen waxaa jira in la badiyo macalimiinta ka yimaada East Africaanka ah si ardaydooda ay u dhigaan oo u caawiyaan, maadaama ardayda Soomaalida ay hooseyso, iyo barnaamijyo kaleoo runtii badan. Waxaa laga hadlay Soomaalida sida wax loogu qaban laha, hadday noqon lahayd guryaha, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd shaqooyin sida loogu abuuri lahaa Soomaalida iyo dhalinyarada runtii, oo runtii aada loogu dheeraaday. Marka guud ahaan markaad eegta, caawa wuxuu barnaamijku u dhacay runtii barnaamij wax ku oola oo runtii iyaguna ay ku qanceen sida ay u dhegaysteen Soomaalida ay u bisishahay haddeer inay ka la jaan qaadaan dadka kale ee degan gobolka Minnesota.
Aniga magacayga waxaa la dhaha Cabdullaahi Maxamed Kuusow. Waxaan ka shaqeeya STEM Academy, waxaana dhigaa technology that ilmaha ku tababaraya maskaxdooda sidii ay u noqon lahaayeen dadka mashaakilka xaliyo, inay mashaakilka iyaga create garaynayan, because technology wuxuu baraa inay ka fikiraan macnaha siday u xaliyaan stepka kala, siday ugu gudbi lahaayeen. Then marka uu ka fikiran wuxuu noqonaa cunugii qof xaliyo. Maalmahan waxaa waaye waxbarashada waxay u wareegtay STEM Academy, kaasoo promote garaynayo science, technology, math and engineering. Anna waxaan dhigaa macalin oo ah technology. Annaga kulankayna wuxuu ahay bal in laisbarto, dadkii la ogaado xisbigii. Markastana bini aadamka wuxuu ku roon yahay inuu u eg yahay xisbiga inuu raadinayo oo wado dadka inay horu u dhaqaaqaan oo wax bartaan oo ay shaqo helaan, insir oo in laiska fadhi ay ahayd meel ama wax kale lagu talagalo. Hadda dadka meesha isugu yimid Soomaalida dhan waxay ahaayeen dad community leader, dad wax bartay meesha. Then go'aanku wuxuu ahay bal in lala hor istaago, loo sheego sida Soomaalida ay u caawini karaan iyo waxay dhibaato qabaan iyo cabasho iyo wax kastaba, hadhowno lasula shaqeyn lahaa sidii hor loogu mari lahaa. Qodobka ugu horreeya, ugu weyn, waxay ahayd in laga hadlay sida waxbarashada oo un wanaagsaneyn, macnaha caruurtii Minneapolis joogtay, in sidii hore loogu marin lahay oo dariiqadan dhaantay ay jirto, maadaama dadkay isku raaceen waxbarashadii inuu yahay mid oo lagu fail gareebay ama ay caruurta horu soconaynin ama graduation ratekooda oo hoos u dhacay. Teeda kale waxaa warsaday waxay sidee shaqo loogu helaa berrita hadday caruurtii iskuul ka soo baxaan ama college ka baxaan, sidii shaqo loogu heli lahay.
Ha, waa muhiim horta dhalinyarada Soomaalida inay Republican hadday yihiin, ay aaminsan yihiin valueska Republicanka, inay soo dhex galaan connectionkooda iyo waxay u baahan yihiin iyo leaderskooda inay u yimaadaan, ay kala wada hadlaan issuega haysta, sida shaqooyinka, sida caafimaadka, sida housingka, wax walba ay uga baahan yihiin. Dhalinyarada caqabadaha ugu horeeya ee soo hor istaaga waa shaqooyin. Haddii jaamacadaha kasoo baxaan, haddaa jaamacada kasoo baxday aad is leedahay Republican baad tahay, valueskaagu Republican yahay, imow, connection baa kuu subinanaa, waxaan kugu xiranaa House representative yaasha si ay issueskaaga iyo agendakiina u gudbiyaan, aan idinkana aad connectionka iyo shaqooyinka iyo meelaha laga helo iyo trainingka iyo waxa loo baahan yahay o dhan aad u heshaan. The only way ay wax ku heli karaan waxaa waaye inay outreaching subiyaan, Soomaalidu ay soo dhex gasho Republicaanka iyo meelaha ay wax nafciga iyo shaqooyinka iyo wax walba ay ka heli karaan, ayna outreach ku subiyaan, valueskooda usoo gudbiyaan. Haddii xijaabka ay xiranayaan, hadday yihiin dhaqamadooda, inay si u propose gareeyaan, ay yidhaahdaan: "Anagu waxaanaan aaminsanahay, waxaan ina lagu xishmeeyaan rabnaa." Wixii lagu xishmeyn lahaa ee adiga tableka ay soo saartaan.
Marka kabacdin ay ka doodaan, yidhahdaan anagu dhaqankeena sidinu leeyahay, dhaqankan aan rabnaayo sidana loo waxay. Very good example oo kusiin karaa Targetka. Soomaali badan baa ka shaqeysa. Soomaalida ka shaqeysa Targetka waa lagu xishmeeyaa wixii ay qabtaan. Gabdhaha surwaal ma xirtaan. Anigu Parker Nicollet baan ka shaqeeyaa. Gabdhaha kulligood gabar lagu qasba ma jirin inay xirato surwaal xirato. Waxaa lagu xishmeeyaa goonooyinkooda iyo xijaabadooda inay xirtaan. Soo dhaqankaaga adigu inaad banaanka soo dhigtid waa haddaad doofaar ka shaqeysa, doofaarka ma shaqeynaya tirahid, aad dhaqankaaga banaanka soo dhigtid, diintaada, markaa waa lagu xishmeynayaa. Aad outreachna subisaan, communityga ugu tagtaan, dhibaatadii ku haysto communityga ugu soo noqo, ka sheeg dhibkaaga. Waxaad tirahdaa meeshana dhibkaana laga haysta, community ku doodaysa, xaqaa kuusoo dhicinaysa, outreachna ku subinaysa. Ha, same value ana waxyaabaha kamid a same value ana horta waxaa kamid a self reliance waxa la yihahdo, qofka inuu isku filnaado, uu asagoo kartidiisa yeesho, uu kartidiisa wax ku qabsado, uu noloshiisa hanto. Nolosha haddii lagaa hanto oo qof kale noloshaada hagayo, hore uma soconaysid. Waa mid noloshaada inaa hanan kartid. Midda labaad aan value ka nahay waa business oriented people. Waxay aaminsan yihiin in qofku shaqaysan karo, awood leeyahay, wax qabsan karo. Taasuna waa midda labaad. Midda saddexaad waa diinta. Dadkanu diin ahaan kugu nacaan, laakiin waxay aaminsan yihiin qofka diinta leh diintiisa inuu ku dhaqmo, uu si sharaf leh u raaco diintiisa. Midda labaad, family oriented. Yaa family ka jecel Republican aan ahayn? Dimuqraadiga waa taqaanaa, kulligood waa broken, waa hal oday iyo hal habar oo kala gooni u socdo. Republicanka waxaa lagu yaqaanaa one family, seven people, eight people wada degan oo nolosha wada qaybsanaya oo wax is wada taraya, dadkoodana wax wada qabanaya. Marka waxyaabo badan aan ka simanaha jirno, dhinaca fiican aan ka fiirino, dhinaca fiicanna wax ka qaadano, wixii fiican aan ka qaadano. Hataa dimuqraadi hataa tahan, waxaa aaminsanahay dimuqraadi hataa dimuqraadi waxa fiican ka qaado, wax xunna ka tag. GOP haddaa tahana, GOP ga waxa fiican ka qaado, wax xunna ka tag. Muhiimadda waxaa weeye every organization issueskeena aan inaan u gudbino, aan danaheenana ka raacno, oo wixii ayaga noo qaban karaana aan ka qabsano, inta kale annaga aan qabsano. Baa aaminsanahay. Thank you, bro.